Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Arday sharafta markasta joogan aad baan u salaamaya. Waxaan rajeynaya lahaantiin inaad wanaagsan tihiin. Waa mar kale isku salaabasho wanaagsan. Waxaan wadnay imtixaanka GCE-ga 2122 la qaaday, khaasatan structurekiisii. Marka qaybtii u dambeysay structure ayaan duubi doonaa, waa question 6 ilaa question 10 ba insha Allah duubi doona, shanta su-aalada u dambeeya. Markaa su-aashana koowaad, arday, waxay ka hadlaysaa radioactivity ka hadlaysaa. Waxa laynagu yidhi define, waxaad define garaysaa half life. Define garee baa laynagu yidhi. Waa maxay half life? Half life waa maxay? Define, waxaad define garaysaa half life of radioactive sample. Marka half life muxuu ahaan jiray? Waa waqti ay ku qaadatay in walax radioactive ay ku burburto oo laba qaybood ku noqoto. Marka waa time taking, waqti ay ku qaadatay for half of radioactive to decay, walax radioactive inay ku burburto half ama laba qaybood ku kala noqoto ayaa loo yaqaanay half life loo yaqaanay. Su-aasha labaad iyadana sawirkan bay hadday ku taxalluqdaa. Waa radioactive, waxa weeyaan shay burburaya ayaa waxa laynagu muxuu ahaa graph laynagu muujiyey. Marka radioactivity ayaa laynagu muujiyey graph, tusaalahaan kale half lifekii shayga. Marka shaygii waa kan, activitygii marka waa kuwan. Halkan hoosena waxaa ugu qoran timeka ku qoran. Marka waxa laynagu yiri marka uu shaygaasi marayay 15 saac markuu marayay timeku, marka waa 10 ilaa 15, inta 20 ilaa inta udhexaysa waa 15, waa qiyaastii meelaha halku activity ka dhacay ilaa intuu ahaa. Marka simply dee waa weeyaan qiyaasun. Marka halkan 15 qiyaastii meelahaasay noqonaysa, waa 20 ilaa iyo 10 inta udhexaysa. Halkan waxay kaga beegmaysaa qiyaastii 142 meelahaasaan rajeynaya kulley aniga may qiyaasteyda marka lagu eego wayna saxmi karaysaa, khaladna way noqon karaysaa. Ardayda, su-aashana sida layna weydiye waxa laynagu yiri write down, waxaad qortaa two radioactive detectors, laba shay oo radioactive detectors, qalabkii lagu dareemi jiray ama lagu ogaan jiray walaxda radiation ma soo daynaysa mise ma soo daynayso. Laba kamid a shay way fara badnaayeen. Electroscope ka mid ahaan jiray, spark counters ka mid ahaan jiray, electroscope ka mid ahaan jiray, Allahu mustacaan, GM tube ka mid ahaan jiray. Marka laba un bay sheegayna, marka GM tube iyo electroscope bay sheegi karayna. Maxaa qaar badan oo kale inoo haray marka aad sheegi karaysaa hadhow tole. Markaa su-aasha ku cunantay, marka waa laba kamid un sheeg baa lagu at least two, laba kamid un sheeg. Marka back spark counters baa isaguna kamid ahaan jiray waay. Marka labadaas baa naga filan imika, waa GM tube iyo simple electroscope. Su-aashan ardayna waxta waxa layna weydiiyay sawirkan bay ku taxalluqdaa, waa telecommunication weeyaan, waa form four weeyaan, chapterkii form four telecommunication weeyaan. Marka waxa laynagu wuri sawirkan adoo eegaya waxaad sheegtaa, look it carefully, si taxadir loo eeg baa lagu wuri, and answer, kadibna ka jawaab, the following question, su-aashan ka jawaab ah. The system represent, systemkan wuxuu u taagan yahay baa laynagu wuri radio receiver amase wuxuu u taagan yahay radio transmitter. Labadan kee buu taagan yahay? Horta waxay inoo kala sheegaysa radio receiver iyo radio transmitter. Shaygeenan RF carrierkeenan shayga ku xiran waa maxay? Haddii ku xiran yahay modulator wuxuu noqonaya radio transmitter buu noqonaya. Haddii ku xiran yahay demodulator wuxuu noqonaya radio receiver. Iminka maxaa ku xiran? AM modulator baa ku xiran. Saa daraadeed wuxuu noqonaya jawaabta waxay saa ku tahay, halkaas inta garanayna, radio transmitter ay saa ku tahay. Su-aasheena bida labaad ee toddobaad qaybteeda bida iyadana waxa lagu yiri sawirkan adoo eegay bal xarf qaybahan xarfahan magacow, maxay kala taagan yihiin? Bdani maxay u taagan tahay? Qdani maxay u taagan tahay? Rtani maxay u taagan tahay? Simple, markaa B waxay u taagan tahay baan odhanaynaa oscillator bay u taagan tahay, Qna waxay u taagan tahay microphone bay u taagan tahay, halka ugu dambeyn Rna u taagan tahay aerial ama radio aerial u taagan tahay. Su-aasheena sida layna weydiiyay waxa lagu yiri waxaad sheegtaa shaqada modulatorka. Modulatorka shaqadu qabto waa maxay? Dee modulatorku wax isku daray weeyaan, wuxuu isku dari jiray AM iyo RF isku dari jiray. Marka R R wuxuu isku daraa baynu odhanaynaa AM, wuxuu isku daraa RF iyo AF buu isku daraa, radio frequency-ga ayuu ku daraa AF-ka. Su-aasheena sideedaad waxay noqonaysaa, arday, iyaduna sida tan bay noqonaysaa. Sawirkeena baan eegaynaa. Marka waxa weeyaan halkan waxaa inoo yaala bahalkii loo yaqaanay transformerka ama bedelihii. Marka waxa lagu yiri transformerkan adoo eegaya bal su-aalahan ka jawaab. Kow, horta marka hore waxaad sheegtaa, describe, waxaad qeexdaa the function, shaqada transformerka uu qabto in electric circuit. Electric circuitka ama mareegtan electricity-ga shaqadu ka qabanaya waa maxay transformerku? Simply wuxuu kordhiyaa, sidoo kale yareeyaa qiimaha voltageka. Shaqada uu qabanaya waa maxay? The function of transformer is, waxaan odhanaynaa, to change, waa inuu bedelo, the value, qiimaha, of voltage and power. Voltageka iyo powerka qiimihiisa inuu bedelo macnaheedu tahay hadduu step up transformer yahayna uu kordhinaya, uu increase garaynaya, hadduu step down transformer yahayna uu hoos buu dhigaya. Marka shaqadiisu waa maxay? Waa change the value of voltage baa kaga filan simple. Su-aasha ardayna wixta waxa laynagu yiri waxaad sheegtaa ratioda transformerkan number of turnskiisa. Marka primary number of turnski primaryga waan haysanaa, number of turnski primaryga iyo number of turnski secondaryga. Bal given waxaynu haysanaa qorayna. Marka hore kow horta waxaan haysanaa voltagekii primarygan haysanaa, arday, oo ah 480 voltage. Voltagekii secondaryga weeyaan kan, cafwan, waa kaashishe weeyaan. Primaryga waa kan isagu waa 240 weeyaan. Primarygana waa 240, secondarygana waa maxay? Waa 480. Sidoo kale waxaynu haysanaa, ardayay, number of turnski marka primaryga Iyo number of turns secondary ayaa layna weydiiyey, ratio-dooda layna weydiiyey. Marka waan ku bedelanaynaa un simply. Marka waxaynu odhanaynaa sida tan bay inoo noqonaysaa. Waxyaabaha aynu haysano maxaa ka mid ah? Number of turnskii primarygana ma haysano, number of turnskii secondarygana ma haysano labadaba, laakiin voltage baan haysana. Marka labadii voltage maadaama inoo la mid yihiin, voltageka primaryga waa imisa? Waa 240 loo qaybiyo voltageka secondaryga oo ah 480. Dhinacan waxaad u qaybisaa 240, dhinacana 240 u qaybi. Xaggan one baa ka soo baxay, xaggan two baa ka soo baxay. Saa daraadeed talantaali baynu iskugu dhufanaynaa un. Kadibna markaa kana markaan ku dhufano dhinacana, dhinacan ku dhufano, calashan two-gan ku dhufano b number of turns primaryga, number of turns secondarygana one-kan ku dhufano, sida tan baa inooga soo baxaysa. Kadibna markaa ratioda saan bay noqonaysaa simply. Markaa ratioda waxay noqonaysaa number of turnska primaryga oo loo qaybiyay number of turnska secondaryga. Labada midkoodna maadaama aan haysanin, waxay la mid tahay ratioda voltageka primaryga oo loo qaybiyay ratioda voltageka secondaryga. Markaa simply intaasay noqonaysaa. Marka ratio baa layna weydiinay. Qiimaha primaryga soo saarna laynama odhan number of turnska primaryga, ka secondaryga soo saarna laynama odhan, laakiin ratioda kaliya soo saar baa laynagu yidhi. Su-aasha sida u dambaysa qaybteena sideedaad, su-aasheena sideedaad sideeda sidaa tan bay noqonaysa. Waxa laynagu yidhi: work out, waxaad xisaabisaa resistance of a motor, motorkan resistancegiisa soo saar adoo haysta imika voltageka waan haystaa, currentigiisa secondaryga marayana waan haysanaa, waa 2 ampere. Givenkan qorayna isagana waxaan haysanaa voltageki baan haysanaa, waa 480 ah voltageki secondaryga. Sidoo kale waxaan haysanaa resistance, waxaan haysanaa, waxaan ka wadaa currentiga baan haysanaa isagana secondaryga oo ah isaguna 2 ampere ah. Kadibna marka maxaa layna weydiiyey? Simply waxa layna weydiiyey resistance baa layna weydiiyey. Resistance maxay ku helnaa? Marka voltageka loo qaybiyey currentiga lagu heli jiray. Dee voltageka waa 480, currentigana waa two, isku qaybi, resistance wuxuu noqonayaa 240 ohm buu noqonayaa. Su-aasheena sagaalaad, arday, iyaduna sida tan ayay noo noqonaysaa. Su-aasheena sagaalaad, arday, waxa layna weydiiyey laambada, isaguna waa waxa weeyaan form three weeyaan, waa chapterka electricity-ga. Waxa laynagu uri waa chapterka labaad electricity-ga, form three weeyaan. Waxa laynagu uri labada laambadood ee la kala dhahaa A iyo B baa la iskugu xidhay qaab waxa labada laambadood ee laambad one L iyo L2 ayaa la iskugu xidhay qaab serial, qaab parallel la iskugu xidhay, cafwan, ama isbarbaryaal sida inoo muuqata, waa parallel baa loo xidhay. Two lamps is arranged in parallel and voltage of 12 volt ayaa is applied. Calashan bayterigan ku xidhanna wuxuu soo deynaya voltage ah 12 voltage buu soo deynaya. Haddaba su-aalaha ka jawaab. Waxa lagu yidhi: what is the value, waa maxay qiimaha, of a current X, currentiga maraya X, laambadan X currentiga maraya isaga soo saar qiimihiisa baa laynagu yidhi. Currentiga maraya laambadan, labada laambadood mid waa tan, midna waa tan. Marka X halkaa weeyaan currentiga halkaa maraya. Currentiga tan sare maraya iyadu waa weeyaan 2.5 ampere weeyaan, laakiin tanaa layna weydiiyey, soo saar baa laynagu yidhi. Marka maadaama parallel u xidhan yihiin baan odhanayna the value of a current X wuxuu inoola mid yahay total currentigu imsuu ahaa? 4 ampere buu ahaa currentiga maraya circuitka dhammaantii. Marka maadaama parallel u xidhan yihiin, dee waan ka jaraynaa, four baan ka jaraynaa tani intay qaadatay oo ah 2.5. Kadibna maxaa usoo haraya laambada labaad? 1.5 ayaa usoo haraya ampere. Waayo su-aasheena labaad waxa lagu uri: which lamp, laambadee oo lamba, which lamp, laambadee, laambadu L1 iyo L2 ayaa haysata has more resistance and why? Labada laambadood ee laambadan koobaad ee L1 laydhaa iyo laambada labaad ee L2 laydhaa, teebaa haysata resistance badan, sababtuna waa maxay? Dee waa clear, waa iska fududay simple, arday. Laambada haysata currentiga yar ayaa haysata resistance badan, ta haysata currentiga badanna waxay haysata currentiga badanna waxay haysataa resistance yar ayay haysataa. Calashaan waa isku cagsi resistancega iyo currentigu. Marka iminka waxaa laynagu yiri teebaa haysata more resistance badan, teebaa haysata? Dee waxa haysata currentiga badan loo L1 ba haysata baynu odhanaynaa. Waxay haysata baan odhanaynaa L2 baa haysata baan odhanaynaa. Maadaama L2 maxay ku haysataa? L2 baa haysata. Sababtu waa maxay? Teebaa haysta baa laynagu yiri resistance badan? Calashaan resistancega teebuu badan yahay? Dee ta currentiga yar baa resistance badan baynu odhanaynaa. Saa daraaddeed teebaa current yar? Dee tana current yar, currentiga maraya waa inaga soo saarna 1.5 weeyaan. Saa daraaddeed iyadaa resistance badan baynu odhanaynaa. Because of, sababtu waa maxay bay, sababtuna waa maxay baynu odhanaynaa? Sababta ay ku haysato current, ay ku haysato resistance badan waa maxay baynu odhanaynaa? Sababtoo ah less current bay haystaa. Calashaan ardayo, haddaan halkaa yar soo yaro koobo, aan fahamkana soo dhaweeyo, macnaheedu waxa weeyaan laambada haysata current yar ayaa resistancegeedu badan yahay, caabigeedu badan yahay. Ta currentigeedu badan yahayna caabigeedaa yar. Iminka markaa teebaa current yar? Tanaa current yar. Saa daraaddeed resistancegeeda tanay badan, tan uu resistancegeedu badan yahay. Sababtuna waa maxay? Currentigeedaa yar bayaan. Su-aasheena, ardayda, sida layna weydiiyey saa dambe iyaduna noqonaysaa. Waxa laynagu yidhi: in the home, haddaba guriga marka la joogo baa laynagu yidhi, lamps are arranged in parallel. Marka guryaha la joogo laambadaha wax loo xidhaa qaab parallel loo xidhaa. Haddaba write down, waxaad qortaa, any two advantage, laba faa'iido oo ay leedahay laambadaha in loo xidho parallel. Laba faa'iido leedahay in laambadaha parallel loo xidho sheeg. The simple horta waxa weeyaan haddii mid xumaato ta kale way shaqaynaysaa, oo marka waa independent weeyaan. Qodobka waxa odhanaynaa It can be controlled, waxaa loo controli karaya, independently each other, calashaan si madax kala madax banaan baa loo controli karaya. Tan waad baktin karaysaa iyadoo tii kala shantay, tan waad shidi karaysaa iyadoo tii kala baktisantay. Markaa si kala madax banaan baa loo controli karaya. Qodobka labaad, each one, mid kastaaba, has, waxay haystaa, its brightness, lightkeeda ama iftiinkeeda gaarkaa bay haystaa. Laakiin marka parallel, marka serial loo xidho, lightkii iftiinkoodii way wadaagayaano, iftiinkooda wuu yaraanaya. Laakiin marka parallel loo xidho, mid kasta iftiin gaara ayay yeelanaysaa. Marka waa clear baan filaya su-aashaasina. Su-aasheena 10aad ee u dambeysa, ardayga, qaybteenan iyaduna saatan bayna odhanaysa. Waxa lagu yiri explain, waxaad qeexdaa. Marka waxay ka hadlaysaa sawirkan iyaduna ku taxluuqdaa. Marka waxa laynagu yiri adoo su-aashan ka jawaaba laynagu yiri explain, horta waxaad qeexdaa su-aasheena. Marka waxay ku saabsantahay pressureki bay ku saabsantahay, pressure ayay ku saabsantahay. Marka waxa laynagu yiri su-aasheena eeda explain, ardayga, waxaad qeexdaa why, maxayba, sharp knife, midida afaysani, cuts, ay u jartaa, something, shay, ashyaada u jartaa, easily, si fudud u jartaa. Sababtu waa maxay? Dee smooth surface, surfacekeeda yar. Markastuu surfacekeeda yar, because of barana, sababtu waa maxay? Pressureku wuxuu cagsi ku yahay, inverse proportion ku yahay areada. Saa daraadeed mididu markay safaysan tahayna small area bay haysataa. Saa daraadeed pressurekeeda ayaa badanaya, large pressure bay haysanaysaa. Haddaba halkan ku yar caliyo, waxaa lagu yiri mididu markay safaysan tahay oo areadeeda la dhuubo, la safeeyo, maxay bay u jartaa ashyaada? Si fudud u jartaa. Tufaax markay u jartid, markaad hilib ku jirtid, si fudud ugu jaraysaa. Sababta wax kale maaha, waxaa isku cagsiya areada iyo pressureka isku cagsiya. Calashaan markastuu areadu yaraato, pressureka badanaya. Markasta areadu badatana, pressureka yaraanaya. Saa daraadeed madida mad afkeedii markuu yaraaday, pressurekeeda baa badanaya. Saa daraadeed si yaro fudud bay wax ku jaraysaa. Laakiin marka ay bilaa af tahay ee afkeedu ballaaran yahay, dee pressurekeeda yar, markaa wax ma jari karayso. Example labaad hadday ku bixino, simply inay isku cagsi yihiin, aan ku caddaynayno inay isku cagsi yihiin pressurekii fo iyo areada inay isku cagsi yihiin. Tusaale, ardayow, qol ayaad ku jirtaan, class baynu ku jirnaa. Tusaalaha kale xisaabtay qaadana, class baynu ku jirnaa. Halkaa kadinka waxaa ka soo galay nin waalan baa ka soo galay. Albaabka qolku wuu yaryahay, way taqaanaan, intan buu leega, wax yar kooban wayaan, laba qof wax ka badan kama gudbi karayaan. Ninkii wuxuu sitaa, tusaale halkaa nabar buu sitaa ama sabrad buu sitaa ama bur buu sitaa ama qori buu sitaa. Dadkii buu isiri ayuu halka kaga soo bilaabay, burkii uu la dhacay. Dadkii maxay samaynayaan? Areadii yareeda albaabkii ayay isku wada qaadayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay adigu ka badbaado, hore u bax. Kadibna meeshii maxaa pressure baa meeshii ka dhacaya, pressureka ayaa adu kordhaya. Dadkii markaa dhaawac baa soo gaadhay, iyagaa dadka soo jebinaya, soo jeedaya. Saa daraadeed areadii markay yaraatay maxaa batay? Pressureka baa batay. Laakiin albaabka albaab weyn waas oo geerish weyn ahaan lahaa, dadku si yar fudud bay uga bixi lahaayeen. Halkaas waa clear ma filay, ardayga? Waaye examplekaasina wayna caawinaya. Su-aasheena labaad, arday, waxa lagu explain, waxaad qeexdaa, why, maxaybaa, tractors, gawaadhida xamuulka ah ee tractorska, big tires prevents to sinking of soft sand. Su-aasheena, arday, haddaynu isla eegno, waxaa layna weydiiyey sidaatan baa layna weydiiyey. Cafwan, su-aasha haddaynu ku yara noqono bideena, waxaa laynagu yiri explain, waxaad qeexdaa, why, maxaybaa, tractors. Tractor waxa weeyaan sida caadiga waxa la yidhahdaa waxa weeyaan cagafta ay inoo noqonaysaa af Soomaali, waa cagaf cagafta weeyaan. Big tires prevents it from sinking. Waxaad sheegtaa in soft sand. Haddaynu soo koobno su-aasha macnaheeda, waxaad sheegtaa sababta cagaftu ayna u degayn ama aanay u quusin marka ay dul marayso ciid niis ah ama ciid jilicsan markay dul marayso. Simple, iyaduna dee waxa su-aasheeni waxa weeyaan iyadana waxa ka jawaab su-aashana waa dhammaanteed iska wada jawaabaysa. Qaybtina inta yar layna siiyey, laynagu yiri pressureka wuxuu inverse proportion leeyahay baa laynagu yiri areada. Saa daraadeed iminka dee shaagaga way naqaanaa, cagafta shaagadu aad u ballaaran yihiin. Maadaama shaagadu aad u ballaaran yihiin, large surface area ayay taabanaysaa. Maadaama large surface area taabanaysana, dee waxay ka ilaalinaysaa pressurekii meeshaas inuu yaraado, pressureka bay yaraanaysaa. Marka maadaama areada ay badatay, pressureka baa yaraanaya. Marka simply waxaan odhanaynaa markaan define, markaan ka jawaabino, because of, sababtu waxa weeyaan ay cagaftu u quusi weyday waxa weeyaan large surface area ayay leedahay cagaftu shaageedu and small pressure. Saa daraadeed shaaga balbalaaran waxay dhulkii pressurekii bay ka kala yaraanayaan, hal meel ku wada dhici lahaa. Taasina allows, waxay u ogolaanaysaa, it, iyada oo cagafta ah, to prevent, inay ka ilaaliso, it from sinking in soft sand, inay ciida jilicsan ku degto. Waayo su-aasheena ugu dambaysa, ardayga, sida ee layna weydiiyey sawirkan ba iyaduna ka hadlaysa. Waxa laynagu yiri calculate, waxaad xisaabisaa, the pressure of the base expanded by the block. Blockgan waxaad soo saartaa pressurekiisa soo saar. Marka weightkii waan haysanaa, waa imisa? Waa 120 newton. Areadina waan haysanaa, waa 3 meter square. Marka maxaa layna weydiiyey? Simply givenkana markaynu qorano, weightkeena waan haysanaa oo wuxuu la mid yahay weightkeena ama force waa isku mid yahay weightkii forcekeenu. Marka waa 120 newton weeyaan. Sidoo kale waxaynu haysanaa area baan haysanaa, waa 3 meter square. Maxaa layna weydiiyey? Waxaa layna weydiiyey, ardayay, Pressure baa layna weydiiyey. Marka pressure simple maxaa lagu heli jiray? Force divided by area lagu heli jiray. Marka waa labadan baan isku qaybinaa, 120 baan saddex u qaybinayna. Kadibna saa daraadeed pressure wuxuu la mid yahay 40 newton per meter square. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta, khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Ardaya iftiinka ana barna oo.